30%, 25 ilaa iyo 37, 38, da'daas ayadana waxaa isticmaala ilaa iyo 35. Da' kaleeta oo 45 aan gaarin waxay dhammaystiraysaa 80kii. Ixsaa'iyaadka la ogaaday, waxa ugu badan ee isticmaala waxay noqdeen dhalinyaro. Saas la ajligeed wuxuu noqday hadafkanaga si gaar ah dhalinyarada in loogu booriyo, dadkao dhanna wuu saameynayaa. Midda labaad, dhalinyaradu waa cumriga iyo da'da quwada iyo awoodda iyo xayawiyada iyo nashaadka ay leeyihiin. Cumriga qofka inta uu maraya basharka, dhalinyaronimada ugu muhiimsan. Maraaxil kala duwan buu qofka marayaa. Dhalinyarada waxaa la dhahaa waa cimaadu xadaarati alumam, ummadaha ilbaxnimadooda tiirkooda way dhalinyaradu. Wa siru nahdatiha, waa sirta inay ummaduhu ay horumaraan dhalinyarada sabab u ah. Waa dadka hoggaanka oo xoogga iyo waxqabadka u ah dhalinyarada weeye. Dhalinyaronimadu runtii waa wakti muhiim ah. Haddii dadkaasi la tawjiihiyo, dadkaasi ay badbaadaan, dadkaasi ay hagaagaan, ay noqonayso ummaddii mid badbaagtay, mid badbaadday bay noqonaysaa. Ibnu Cabbaas xadiis uu wariyaa jira, nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaar ah ayuu dhalinyarada u tawjiihin jiray. Yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaatin, xadiis ka bilaabmaa weeye salawatullahi wasalaamu calayh. Arbiciinka iyo kutubta axaadiistaan ku qaadanaynay. Ghulaam yahow, waan kura yar weeye Ibnu Cabbaas markaasi, waxaan ku barayaa kalimaat. Ixfad illaaha yaxfidka, Allah xifdi ha ku xifdiye. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, Allah xifdi hortaadaad ka helaysaa. Waidaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax weydiisanaysid Allah wax weydiiso. Waida stacanta fastacin billaah, haddaad axad magangelaysid Ilaahay magan galay. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu laka. Xadiiskii macruufka ahaa ee dheeraa. Ogow waxa weeyaan haddii ay ummadoo dhan ay kulanto inay ku anfacaan shay, kuma anfici karaan ilaa shay Ilaahay kuu qoray. Bilcagsi, ummadoo dhan hadday kulanto inay ku dhibaan shay, kuma dhibi karaan ilaa shay Ilaahay uu kuu qadaray maya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ruficat alaqlaam, qalinyaashii waa la kor yeelay, wajufat isuxuf, warqadihii waa qalaleen, wixii waxa weeyaan way isku dhammaatay. Halkaas waxaa nooga muuqanayso nabiga calayh isalaatu wasalaam dhallinyaradu ihtimaam gaar buu siinayey. Waxuunu kala hadlayay waxay ahayd caqiidada, akhlaaqda, towxiidka. Wuxuu kala hadlaayey isku kalsoonaantooda, wuxuu kala hadlaayey istiqaamadooda ayuu kala hadlaayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in dhallinyaradu mar walbaba si gaar ah loola hadlo oo wacyiga iyo waxa la sheegaya iyo baraarujintooda wujuudii la geliyo waa arrin muhiima. Akhlaaqda hadday ay waana xilli ay ku jiraan go'aamo ay qaadanayaan, khataro badan ay u bareeri karaan, waxba aysan ka baqayn dhallinyaradu, khalad kastay gelayaan, wanaag kastay soo kordhinayaan. Saas la ajligeed waa in juhdi la geliyaa. Halkaa haddaan kaga baxno sababta aan dhallinyarada u doorannay muhiimkay ugu yihiin, si gaarana waxaan nidhi iclaamkan iyo howshaani qaar bay usii yihiin. Saddexda nooc ee aan u qaybinay iclaamka, almursil, midka wax diraaya, iyo almaada ama alrisaala oo ah naska iyo risaalada qofka meel gaarsiinaya, iyo almustaqbil, qofka qaabilaya. Waa halkaa meeshaan u dan leenahay. Annaga waxaan u badannay dad dhegaysta fideoyo, kilibyo, warar la soo qoray, warar la soo yidhi, waxa weeyaan aqriya baan u badannay. Almustaqbiliin baan nahay oo annaga wax baan qaabilnaa inta badan. Dadka annaga wax qora ama wax duuba waa jiri karaan. Waxa ay leeyihiin mustaqbilka waxa weeyaan fatu'ahir, waxaa dhici karta inay saamayso waxaan la soo qoray. Wakadalika waxaa dhici karto laa tu'ahir, inay saameyn waa dhici kartaa. Waxaa weeyaan fardigaasi ama qofkaasi mustaqbilka ah risaalada aqbalayo oo qaalanayo ma ahan weel wax lagu ridaayo keliya ma ahan, oo weelkii wax lagu shubayo keliya ma ahan. Waxa weeyaan afkaaruhu wa macluumaatuhu, afkaartiisa iyo macluumaadkiisa, caqligiisa.
Insaannimadiisa, cilmigiisa waxa loo sheegay inuu miisaamo wey, lianna waxaa laabuddo ah warkan la sheegay, videogan, kilibkan, akhbaartani waa akhbaar waxay xambaarsan tahay risaalo iyo hadaf iyo ujeedday xambaarsan tahay. Saas la ajligeed qofku waa inuu ku miisaamaa miisaanka caqiidada, uu ku miisaamaa waxa uu rumaysan yahay, wa min hama sidaas liajligeed uu ku xukumo risaaladani, warkaani uu xukumo, uu yidhaahdo qad yaqbalhaa aw yuhmilha, inuu aqbalo uu yidhaahdo alla ilahay warkaani war fiican oo ku anfacayo weeye, ku dhaqan, isticmaal, ka faa'iidayso, ama inuu dan uga baxo. Marka qofkan aan u dan leenahay oo hadafka u ah dadka iclaamka isticmaala, ha noqdo Facebook ama ha noqdo WhatsAppyada ama ha noqdaan xataa TV-ga isaga dar, waxa weeyaan waa qofkan mustaqbilka ah weeye oo warka aqbalayo, qaadanaya. Qofka asaga ah waxaa loo baahan yahay wacyi iyo caqli iyo thaqaafad iyo cilmi inuu u leeyahay. Hadduusan cilmigii diinta iyo iimaankii iyo wixii uu ku kala garanayey uusan haysanin, warkaasi saamayn xoog leh ayuu ku yeelanayaa mar, labo, saddex. Waxaana jirta qaacido kuliya oo isticmaalaan iclaamiyiinta iyo dadkan ka shaqeeya iclaamka: maa takarara taqarara, wixii soo noqnoqda wuu sugnaadaa. Waxaa arkaysid marka u horeyso waxa weeyaan Maraykanka waxaa laga sheekeeyey 20 sano ka hor, waxaa laga doodayey 15 sano ka hor xataa dadkan isguursada oo waxa weeyaan ragga ah ama dumarka ah, wax la yaab leh oo laga argagaxa oo la diidan yahay ahayd galbeedka o dhan. Iclaamkii waa socdeen, waa socdeen, markii dambe waxay gaareen in la aqbalay, in baarlamaanada asixiyeen, in ay ku soo dareen United Nationka, ay ku soo dareen, in munadamaadka ama ururada caalamiga oo dhan ay ku soo dareen, in hadda wadamadii kaleeto Afrikaanka ahaa ee taqliidiga iyo dhaqanka iyo caadada ku weyneed inay hadda ay waddamadaas qaanuunkooda iyo baarlamaanadooda ay rabaan inay ka asixiyaan, bal ay rajaynayaan waddamada muslimiinta ah in waxaas faaxishada ah ee falxumada ah ee insaanka caqligiisa iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa aysan aqbalaynin ayay doonayaan. Maxaa yeelay annaga haddeertan waxa weeyaan inaan ka sheekeeno waxay iska noqotay caadi, maxaa yeelay wax saameyn leh oo weyn bay noqotay. Magaalooyinka qaar waaweyn ee adduunka waxa weeyaan xaafadaha qaar bay degaan, xaafadaha ugu dhaqaalaha badan, xaafadaha ugu saameynta badan, xaafadaha ugu horumarsan bay noqonayaan. Doorashooyinka waddamadaas haddeertan dhinaca ay maraan iyaga ayaa ay ku soo baxaan, xildhibaano badan bay soo saaraan, saameyn badan bay yeeshaan. Waxaas wax kale ma ahan intaa gaarsiiyey, waxaas wax laga yaqyaqsooda oo 40 sano iyo 50 sano ka hor Yurubta aragtay, Maraykanka aragtay, suurtagal ma ahayn waxaa in laga sheekeeyo, suurtagal ma ahayn in dadkaas noocaas ah oo dulliga ah in maxaa la odhan jiray idaacado la keeno oo ola sameeyaan. Oo maxaa keenay? Iclaamkaa keenay. Iclaamka say ugu celcelinayeen, ugu celcelinayeen baa waxay dhacday inay waxa weeyaan marka waxay dhahaan maa takarara taqarara, wixii lagu soo celcelsho. Adigu waxay kula tahay warkaan aad dhegaysanaysid, waxaan kilibkan yar, warkaan qoranoo aad akhrinaysid, waxaan waxay kula tahay war bal fiiri baa is leedahay, waxaan qofkan muxuu sheegayaa, muxuu akhrinayaa, muxuu yahay, wax weyn kula maahan. Laakiin kulamaa ay soo noqnoqoto, soo noqnoqoto, soo noqoto, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inay saameyn kugu yeelato. Marka sababaha looga badbaadi karo waxaa ka mid ah qofka inuu yahay qof miisaaman. Ama idaa kaana hadduu yahay laakiin qofka mustaqbilka ah oo warkan qaabilaayo, dhegaystaha, aqriyaha, hadduu yahay qaliilu thaqaafa, mid thaqaafadiisa ay yar tahay, jaahilan biumuuri diinihi, arrimaha diinta jaahil ka yahay, wahuwa uu soconaayo waraa kullu naaciqin, mid kastoo qaylinaya, mid kastoo dhawaaqaya gadaashiisa uu soconaayo, wax kasta oo la sheego hariiba uu iska aqbalayo, wayu'athir fiih, wuu ku saamoobaya. Kullu liclaam, iclaamka o dhan buu ku saamoobayaa. Mid uu maqlaayo ha noqdo, miduu arkaayo ha noqdo, miduu akrinaayo ha noqdo, Kadibna waxay saamaynaysaa mabaadi'diisa, waxay saamaynaysaa akhlaaqdiisa, waxay saamaynaysaa diintiisa, waxay saamaynaysaa caqiidadiisa, waxay saamaynaysaa aakhiradiisay saamaynaysaa. Leanna wixii qofkii wuu ku soo noqnoqday. Annaga weliba walghariib adduunka hadda waxa weeyaan dadka warbaahinta ku jira oo Facebookyada lifeka soo gala oo ama idaacadaha toos loo soo tabinayo, internetka iyo dadka brofesoorada ah iyo dadka aqoonta leh iyo dadka saamaynta leh iyo dadkaas weeye. Annaga laakiin dadka qawqaawiyiinta ah ayaan haysto. Haddii hadda aan lifeka aad fiirisid, qof qawqaawi ah, dadka caynaya, qabaa'ilka caynaya, ummadda caynaya, maamulada caynaya, madaxda caynaya, culimmada caynaya baa soo gelaya. Wuxuu gaarayaa 600, 700, 1000, 1500, 2000, 3000, 4000 buu gaaraya lifekiisa. Cilmi kuma hadlaayo, aqoon ma lahan, khibrad ma lahan, wuxuu ka hadlaayo waa been, dadku isku dirayaa, been buu ka sheekeynayaa, wuxuu ka sheekeynaya waxaan macno lahayn, ummadduu caynayaa, waa kaasa. Bilcagsi, qof hadduu soo galo professor ah oo cilmi ka sheekeynaya maado ka mida maadooyinka muhiimka ah, ama sheekh uu soo galo diin ka sheekeynaya, ama qof kaloo abwaan ah oo taariikhda iyo dhaqanka yaqaan uu soo galo, waxaa dhici karta 20 qof, 30 qof, 50 qof, 100 qof, 150 qof, 200oo qof inay ay life noqoto. Haddii qofkaasi uu yahay qof caan ah oo wuxuu ka hadlayo xoogaa la xiiseynayo. Nin baa itusiyey oo iyadoo uu leef ku jiro kuwan qawqaawiyiintan ah oo meelaha ka hadla oo dadkan maamulada iyo qabaa'ilka iyo dadka iyo iska horgeeya o isku dira oo caanka ahoo aad hadda dadka markay maqlaan aad u dhegaystaan, iyo sheekh ka mid a culimmada ayaa hal mar life ku wada jiray. Shaykhii wuxuu dhaafi waayey 120, 130, 150 ugu badnaan. Asagiina 1500, 1600, 2000 buu gaaraya. Waxaad fahmaysaa meesha aan marayna annaga Soomaalida ah, xataa waxaan ka duwannahay dadka caadiga ah. Maxay ahayd waxay ahayd cilmiga laga faa'iidayo. Waxaan aqaanaa aniga kuwo ka mida dadkaas mawduucaas ku jira oo qabaa'ilka caaya oo dadka caaya oo ummadda isku dira oo beenta ka sheekeeya, wax uu og yahay ma lahanba. Meel buu ku xaraysan yahay, habeenkii oo dhan buu soo jeedaa, subaxduu seexanayaa ilaa iyo duhurkii,